Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Doornimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, qiso qusayda allabariga iyo in qofku Ilaahay subxaana watacaala uu baryo, qiimaha iyo macaanka ay leedahay iyo waxa laga dhexli karo qofku markuu Ilaahay baryo oo wanaaga ah. Gabar ayaa noo soo gudbisay qisadan. Gabadhan waxay tiri, waxaan ku noolaan jiray, bay tiri, ducada hooyaday ama ducada waalidkayga. Dabadeedna waxay tiri, hooyaday baa waxaa u timid tii Rabbi. Muddo laga joogo 2 sano ayaan waxaan dareemay, bay tiri, in wax badan ay iga dhiman yihiin run ahaantii, oo hooyadii aan waayey, oo qofkii indhahii ay ku doogsan jireen, wax walbana aan ka heli jiray, wax walba maanta igu soo dhacmo, wax walba aan damco, yacni saan doonaan ugu heli jirin hooyaday bay ahayd. Waxaan dareemay, bay tiri, in aniga dhan aan jaamgaraysanahay, in wax badan iga dhiman yihiin oo aan dareemayo, subxaan Allah, garab la-aan ayaan dareemay. Xilligaas waxay tiri markaa soon baa markaas soo dhowaa. Waxaan go-aansaday, bay tiri, soonkaas in uusan i dhaafin 10-ka dambe oo habeenka la yiraahdo Laylatul Qadarka uu ku jiro. Qofku Ilaahay doono waafajiyaa, balse waxaan teerin gareeyay, tiri, wax alla waxaan doonayo inaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, aana uga faa'iideysto 10-ka dambe ee soonka. Habeenkii uu soonku ahay 21-ka ayaan saldhigayga ku istaagay, bay tiri, ilaa iyo maalintii soonku dhammaaday. Ilaahay baan baryaayay oo aan weydiisanay. Macnaha anigoo cibaadeysan jiray, soomi jiray, salaada jinnadii, haddana waxaan u go'ay inaan habeenkii oo dhan Ilaahay baryo oonan 10-kaas beri aanan seexaninba habeen. Waqtigii baan dhammaystay, bay tiri, oo 10-kii beriyoo dambe markaan dhammaystay, iidii markii la joogo 2 beri kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah habeen intaan seexday yaa hooyaday waxay igu imaatay, bay tiri, riyo. Subxaan Allah, hooyaday oo aada u qurux badan, cajaa'ibta ka muuqata aad la yaabaysid, meesha ay ku nooshahay quruxdeeda iyo shacniga iyo wanaagga ka muuqda aad la yaabaysid. Markaasay igu tiri, gabadheyda, waa mahadsan tahay, kheyr fara badan Allaha ku siiyo, 10-kan beri waxaa ii qabatay wax aada u wanaagsan bay ahaayeen. Aad baan ula yaabay, bay tiri, anigu hooyaday macnaha Ilaahay weydiisanaya waxayga ayaa haddana ducadeydii iyo baryadeydii iyo allabarigaygii qeyb ka mid ah hooyaday ugu tagtay qabrigeeda. Maasha Allah, aad baa waxay ula cajabay arrinka. Sidii buu ku socday. Waxay tiri 2 sano markaan sii joogay oo aan markaas, waxay tiri, 2 sano kale aan sii joogay oo aan baryadeydii iyo dikrigaygii iska wato, ayaa waxaan maalinkii dambe helay nin aada u wanaagsan oo aan, waxay tiri, guur aada u qurux badan ka helay. Dabadeedna waxaa dhacday in 5 sano muddo ah aan wax ilmo ah dhali weynay. Marka waxaan go-aansaday, bay tiri, yacni wixii aan bartay iyo meeshii aan bartay inaan Ilaahay uga cararo, inaan aado oo yacni aan Ilaahay u noqdo. Xilli soon ah ayaan haddana waxaan sameeyey 10-kii dambe inaan sidii oo kale u istaago, Ilaahay aan baryo. Ilaahay baan baryay, bay tiri. Muddo kadib markii soonkii dhammaa, 3 bilood laga joogo, mise waaba anigoo uur leh oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay ilmo mataano ah ama laba cunug oo mataano ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Muddo kadib waxay tiri waxaan aniga xaajigayga ku noolay nolol aada u qurux badan oo farxad badan. Ilmaheenii Ilaahay time ay dhashaan uu gaarsiiyey laba wiil oo mataano ah oo aada u qurux badan, maasha Allah. Dabadeed waxaa dhacday in xaajigaygii ay soo weerartay shaqa la-aan oo shaqadii uu ka shaqeynayay laga soo eriyo. Marka aniga dee markastaba waxaan ahay qof meel ku tiirsan oo wax bartay, yacni meel uu Ilaahay yacni uga siiyo wax bartayo. Il haddii meel lagaaga furo, adiga ishaas haddii kuu furan tahay, yacni wax kastoo kugu soo dhaca meeshii aad wax uga barato waa imaaneysaa. Ilaahay baan usoo noqday, waan baryay ilaa Ilaahay subxaana watacaala ninkeyga shaqo wanaagsan ku arsaaqay, mar kale nolol aada u qurux badan, kaal iska arag, maasha Allah, aan helnay. Mar walba oo aan culays dareemo ama dhib dareemo, waxaan sameyni jiray, bay tiri, Ilaahay baan u carari jiray, saligaygaan ku noqon jiray, Ilaahay ayaan baryi jiray, weydiisan jiray. Kaal iska arag nolosha aan ku noolahay, maasha Allah. Marka gabar walba oo dhib dareemeysa ama cariiri dareemeysa, waxaa ka bixin karaa ama waxa ay ugu gudbi kartaa arrinkaas waa baryada Ilaahay.
Waa in Ilaahay u carartaa, waa inay yaqiin billaahi la yimaataa, waa inay si dhab ah Ilaahay subxaana watacaala ay u baridaa. Qofku hadduusan kalsooni haysan, uusan cidna ku kalsoonayn, Ilaahay kalsooni ku qabin, mar walba uu iska dukanayo, uu iska duceysanayo, haddana yaqiin aysan jirin, run ahaantii Ilaahay inuu wax ku siiyo, saarita kuu yeelo, asaga waxba lama aha. Wuuna ku xoog ogyahay Ilaahay, si dhow buu kuu ogyahay xaalkaaga iyo sidaa ku sugan tahay, laakiin inta tadarucaaga iyo sidhuldhugaaga uu la egyahay, xoogaa way kugu qaadan kartaa, imtixaan way kugu noqon kartaa. Oo qofka markuu Ilaahay baryaayo si wanaagsan Ilaahay u barya, shuruudo badan oo baryada leedahay soo hormariya intuu asaga wixii horeba weydiisanin, iyo qofka afka iska kala qaada oo asagoo Ilaahay soo ammaanin, Nebiga kusoo sallin, Ilaah waxaa si degdegaya oo fududaanaya, iyo qofkaas isku si ma loo ajiiba, isku sina wadama u maraayaan. Marka culeys walboo dareentid iyo dhib walboo ku haaya, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisata waa ka helaysaa, laakiin number one waa inaad la imaataa yaqiin billaah. Gabdho badana waxaa ogaanay run ahaantii dhibaatooyin murugo haysato, guur la-aan haysato, guurka uu ka maaragtay kasoo daahay, caqabado badan haayaan, waxyaabo badan noloshooda isbedel ku dhacay, murugo ay ku heesaa jiraan, haddana mar walba maaragtay iisoo duceeyey, Ilaahay iisoo bari ku dhahaaya. Afkaaga wax kaaga fiican ma jiro. Qofka biniaadanka xataa hadduu kuu duceeyo mar iyo labo inuu kuu duceeyo waa macquul, wuu ku iloobaya oo qof walba tiisa maaragta uu mashquul ku yahay, laakiin afka ku iloobeynin, aan ku hakranaynin, sida dhabta ee lagu haayo og waa adi afkaaga, adi iyo Ilaahayna leediima dhexeeyo. Mar walba isku day inaad Allah subxaana watacaala si daacada oo niyad leh qalbiyan aada u weydiisato waxa aad dooneyso. Waxyaabo waxaa jiraan oo qofka waswaas iyo dhibaato ku rido, oo markuu qofku maaragtay uu isnaco oo waqtigaas guurkii uu heli waayo oo nolosha isku maaragtay siduu u rabo u noqon weyso, wuxuu isleeyahay maxaa kaa qaldan, xagee lagaaga imaaday, 30 iyo above sanaa jirtaa, wax ilaa haddana guur ma haysid, maxaa kaa qaldan? Qofka biniaadanka Ilaahay calafka ugu talagalay, calafku Ilaahay kuugu talagalay horta ma seegeys, taas ogow. Waxaa niyadaada ku heesaa xilligii Ilaah kuugu talagalay inaadan seegeynin, inaadan kasoo hormareynin, inaadan maaragtay wax Ilaahay ku siinayo inaad god la gelin, taas ogaaw, qalbiga ku hay. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Yaqiin billaah inaad la imaato si kal iyo laab, ina Ilaahay u bariso xilli walba, inaad Ilaahay ku kalsoonaato, inaad ahaato qof dikriga Ilaahay u go-ay oo xilli walba dikriga afkiisa ku haya. Caafimaad fara badanaa ka heleysaa, maasha Allah. Maantadan gabara iiga sheekeynaysa walahi caafimaadka ay ka heshay dikriga, saliga nebiga, istikfaarta, suuratulbaqara oo xataa haaf ay akhrisato aysan wada dhammaynin, wanaaga farxad ay dareemeyso, kaaliska arag, maasha Allah. Qofka hadduu dikri leeyahay kii farxo oo wanaagsanaadaa la dhahaa. Marka waxaan igu waaninayaa mar walba inaad ka faa'iidaysataan oo waqtigiina ku dayacin bilaa dikri, bilaa qur-aan, bilaa duco, bilaa allabar inaada ka dhigin, ee xilli walbaad Ilaahay subxaana watacaala bariso. Isku day arrimahaaga xataa waa kuu toosayaan, howlahaaga waa kuu wanaagsanaanayaan markaad Ilaahay ku xiran tahay, dikri Ilaahay akhrisanayso, cilmi aad raacanayso, wax aad baranayso, waqtigaaga jaamgaraysan yahay oo kugu jaamgaraysan yahay sidii waa maaragta Ilaahay kugu talagal raalli ka ahaa. Marka walaalihii waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan, doornimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.